Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ka maquurtay inuu kasoo qayb galo xaflad mug iyo miisaanle, taas oo lagu soo bandhigayey buug laga qoray abwaanka weyn ee Cabdiqays. Haddaba qoraaga buuggaasi, Mujaahid Cali Gurey, oo munaasabadda buuggaasi lagu soo bandhigayey ka hadlay, ayaa sheegay inuu wasiirka si gaara u soo casuumay, islamarkaana uu ka xun yahay sababta wasiirku uga soo qayb geli waayey munaasabadaasi.
Halkan anigu waxaan ku marti qaaday Maxamed Kaahin, isagu dee waa saaxiib halganoo, waa Cabdiqayso, iyagaa iska soo horyaqaano, halgankiibay soo wada galeenoo anigu mabaan aqoon berigaa Cabdiqayso, isaga wuu maqnaynaya aniga. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka macdanta isagana iyo tabarta. Anigu officially qofaan marti qaaday waxaa jiray wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, isaga iyo intii hay-addiisa ka shaqaysa, oo aan filayay inuu ahaa qofka ay ahayd hadday ciidi matalayso dowladda inuu halkan goobjoog ahaado. Malaha goobjoog maaha, waan ka xumahay, waana mahadsantahay.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Sahan, Hargeysa.